Kulan wanaagsan daawadayaal, halkan waa janaalkeena Somali Today. Qaybtan waxaan ku eegaynaa dowladda federaalka Soomaaliya oo ciidamadii ugu badnaa ka dejisay degmada Doolo ee gobolka Gedo, iyadoo la filayo in saacado kadib halkaas uu gaaro taliyaha xasiliinta gobolka Gedo, Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan, kaas oo dagaal kula jira Axmed Madoobe lana safan dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaan kula wadaagi doonaa faahfaahin arrintan ku saabsan iyo Janan oo raba inuu qorshe culus ka fuliyo degmada Doolo ee gobolka Gedo oo la rabo in Axmed Madoobe looga adkaado. Mas-uuliyiinta halkaasi u joogta Axmed Madoobena dhaqaale badan ayaa loo ballanqaaday iyo sidoo kale in xilal waaweyn la siin doono. Haddaba dhaqdhaqaaqyo ka socda Gedo ayaan kula wadaagi doonaa. Axmed Madoobe muxuu tallaabo ah uu qaadi doonaa oo arrintan ku saabsan mar haddiiba Doolow lagala wareegayo lagana bixinayo gacantiisa? Warkeenna ayaad ku daawan doontaan. Waxaa kaloo kula wadaagi doonaa magacyada golaha wasiirada cusub ee Waqooyi Bari oo lagu dhawaaqay, iyadoo xubno badan ay kasoo muuqdeen. Haddaba magacyada rasmiga ah ama liiska ayaan kula wadaagi doonaa. Maraykankana malaayiin dollar ayuu usii daayey Soomaaliya. Soo dhowaada, macluumaadkana wixii kale ee soo kordha ayaan kula wadaagi doonaa. Sidee u aragtaa in dowladda federaalka ay ciidamo badan geyso degmada Doolo ee gobolka Gedo, halkaasina ay rabto inay Cabdirashiid Janan geyso si dagaalka Axmed Madoobe loo soo afjaro? Mas-uuliyiinta Axmed Madoobe halkaasi u joogta sidee laga yeelayaa? Maxaase ballanqaadyo ah oo loo sameeyey? Warkeena ayaad ku daawan doontaane, adigana aragtidaada lagama maarmo, waad nala wadaagi kartaa. Haddii aan ku bilaabo degmada Doolo ee gobolka Gedo, xaalad kale ayay gashay. Wararka aan ka helaynana waxay sheegayaan degmadaasi in xalay magaaladaas ay galeen ciidamadii ugu badnaa oo dowladda federaalka ka tirsan. Ciidamadan ayaana ku hubaysnaa hub aada u culus iyo sidoo kale gaadiid dagaal, waxaana la sheegayaa inay halkaas ka samayn doonaan howlgal aada u culus. Sidoo kale saacado kadib waxaa degmada Doolo ee gobolka Gedo gaaraya taliyaha NISA ee Jubbaland dowladda ugu magacaaban, Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan, kaas oo muddooyinkii lasoo dhaafay howlgalo iyo dhaqdhaqaaqyo ka waday magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Cabdirashiid Janan ujeedka ugu weyn ee uu Doolo u tegayo waa in lala heshiisiinayo guddoomiyaha degmada Doolo ee gobolka Gedo ee garabka Jubbaland, ninka lagu magacaabo Lafey, kaas oo in muddo ah bay haystay degmadaas, Axmed Madoobena la shaqaynayey in muddo ah. Laakiin hadda ballanqaadyo ayaa loo sameeyey oo dhinaca dowladda ayuu kasoo muuqan doonaa. Sida wararku tilmaamayaan, lacag kumanaan dollar ah ayaa ninkan la siiyey. Sidoo kalena waxaa loo ballanqaaday xil aada u weyn oo dowladda federaalka ay u magacaabi doonto haddii uu qorshaheeda kala shaqeeyo. Lama ogeyn Villa Soomaaliya ay ballanta uga bixi doonto ama inay ka dhabayn doonto. Waxaa xogaha ay tilmaamayaan in ninkan loo ballanqaaday wasiirka amniga dowladda federaalka Soomaaliya, maadaama isku heyb ay yihiin wasiir Fartaag oo isagu halkaasi kasoo jeeda, sidoo kalena dowladdu ay wadato, rabtana inay u dhisto musharax madaxweyne ama ay ka dhigto madaxweynaha cusub ee Jubbaland ee Gedo lagu soo dhisayo. Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, waaga ayaa ku bariyey, xaaladiisuna lama qiyaasi karo, meel adag ayay maraysaa. Sababtuna waxay tahay in yacni dowladda federaalka marba meel ay kasoo xirayso. Mar kastaba oo Axmed Madoobe tallaabo uu qaado, dowladda tallaabo ka daran ayay qaadaysaa. Cabdirashiid Janan dabcan wuxuu kusoo guuleystay Beled Xaawo oo uu Axmed Madoobe ciidankiisii ka saaray. Beled Xaawo hadda waa amni, ciidamo ayaa dowladda u jooga oo nabad sugid iyo military ah. Hadda marka sheekada ama xiisadda waxay u guureysaa degmada Doolow ee gobolka Gedo. Lafay ninka lagu magacaabo lama oga isaga iyo sidoo kale Axmed Madoobe waxyaabaha ay isku khilaafeen ama sababta ay u kala tageen. Dad saaxiibo ah ayay ahaayeen, dagaalo badan ayay horay usoo galeen. Lafayna haddii aan idinkaga sheekeeyo, waa ninka Doolo ugu saameynta badan, waa nin dadka deegaanka ay ka dambeeyaan, waa nin hub badan haysta, waa nin ciidamo badan haysta, waa nin awood badan. Marka ninkaas haddii Axmed Madoobe garabkiisa uu ka baxo, dabcan waxay noqonaysaa in laga adkaaday. Haddii marka Doolow laga qabsaday Axmed Madoobe oo Garbahaarey laga qabsaday oo dowladdu joogto, maamul ay ka dhisayso, oo Beled Xaawo laga qabsaday, maxaa kaloo haray? Magaalooyinka yaryar ee harayna dabcan dowladdu sidaas oo kale ku keenaysaa inay dhaqaalo u ballanqaado dadka awoodda ku leh, inay xilal u magacaawdo, inay awood mararka qaar adeegsato ayay noqonaysaa. Tan kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh wuxuu Muqdisho kusoo laabtay isagoo quus ka muujinaya arrinta ku saabsan dhismaha Jubbaland cusub.
Oo dalalka deriska la ah Soomaaliya ayaa aada u diidan in laga taageero dowladda federaalka in Jubbaland cusub laga dhiso Gedo, oo dowladaha deriska la ah waxay sheegayaan in amni daro weyn ay imaan doonto haddii maamul kale laga dhiso Gedo, Axmed Madoobe maamulkiisana la iska dhaafo. Waxaad ogtihiin in yacni Axmed Madoobe uu ku shaqeeyo Kismaayo, dowladdana waxay rabtaa inay maamul cusub ka dhisto Garbahaarey oo ay yacni lagu soo doorto madaxweynaha, sidoo kalena xildhibaanada lagu soo xulo, yacni meeshaas ay noqoto meesha Jubbaland lagala macaamilo, madaxweynaheedana shirarka golaha wadatashiga qaranka uu yimaado, Muqdisho kasoo degi karo, arrimaha doorashooyinka kala shaqeyn karo. Laakiin weli taageerada beesha caalamka lama hayo. Ilaa iyo hadda madaxweynaha wuxuu ku meereysanayaa dalalka deriska la ah Soomaaliya oo aan waxba goynin. Marka si loo eego, waxaa loo baahan yahay taageerada beesha caalamka. Beesha caalamka bil kasta iyo wakti kastaba waxay lacago deeq ah iyo malaayiin doolarba ku bixisaa ama ay siisaa maamul goboleedyada dalka ka jira. Jubbaland marka way u xisaabsan tahay, mashaariicyo badan ay ka fulisaa. Mararka qaar wafdi culus oo ka socda beesha caalamka ayaa taga deegaanada Jubbaland, xitaa Kismaayo ka degaan, Axmed Madoobe la kulmaan. Marka waa in la helo taageerada beesha caalamka. Keliya dalalka deriska la ah ee Afrikada ah yacni go-aan laguma gaari karo. Haddii ay diidaan, waaba diideyne dabcan. Waa sida beesha caalamka oo kale. Beesha caalamka marnaba ma aqbalayso in maamul cusub laga dhiso dhinacan Gedo, sababtoo ah iyadu waxay aqoonsan tahay Axmed Madoobe madaxweynaha maamulka Jubbaland. Marka dhaqaalaha isagay siisaa, mashaariicyada halkaasa laga fuliyaa, dhaqaalaha kabka wax kasta yacni Axmed Madoobe kala macaamilaan. Marka beesha caalamka iyagana dabcan way diidi doonaan, mana aqbali doonaan in yacni maamul cusub laga dhiso Gedo. Beesha caalamkana wax kasta oo jira way la socdaan, xaalad kasta oo taagan dhegtay ku hayaan oo way la socdaan. Marka madaxweynaha Soomaaliya arrintaasaa haysata oo culayskaas. Cabdirashiid Janan arrintiisa wixii kasoo kordha waad la socon doontaan. Gedo maxay ku dambeyn doontaa? Gedo in madaxweyne kasta oo Soomaaliyeed oo yimaado inuu cunaqabateeyo, weerar ku qaado, duulaan ku qaado, dadkeedii la cunaqabateeyo, korkooda lagu dagaalamo, ma saxba? Sax maaha dabcan. Adiga marka aragtidaada nala wadaag, dadkan sidee dhibaatada looga dulqaadi karaa? Jubbaland iyo dowladda federaalka sanad kasta, mar kasta waa lagu kor dagaalamaya. Marmarka qaar xayiraado duulimaada la iska saaraya. Dad xanuunsanaa ku jira, dad arrimo caafimaad rabaa ku jira, dad qoysaskooda inay la kulmaana ku jira, dad isbitaalo balan ka leh oo Muqdisho iyo meelaha kale u kala safraa ku jira, in diyaaradaha laga xayiro. Hadda oo kale deegaano ka tirsan Jubbaland iyo Gedoba, Baar Dheere iyo sidoo kale Jubbada Hoose, dabcan meelo badana cunaqabateyn diyaaradee la saaray. Mar dad badana dhibaato ay soo gaartay oo la waayey diyaarad Muqdisho usoo qaada. Dowladda federaalka mamnuucda oo kansashay. Dadkii waa dhimanayaan, waa dhibaatoonayaan. Maxay micnaha ku tooran yihiin mas-uuliyiinta dagaalamaysa? Dadka shacabka in korkooda lagu kor dagaalamo, isla markaana qofba dantii, qof kasta dantiisa u ilaashado, maxaa ka soo baxaya? Wax ka soo baxaya male. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu cadaadinayay inuu la heshiiyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Kismaayo ayuu ugu tegey, laakiin wejigabax ayuu kala soo kulmay, fashil ayuuna wadahadalkooda kusoo dhammaaday. Wixii markaas ka dambeeyey dhinacyadan dabcan waxay isla aadeen dhinaca dagaalka oo mar kale ayay rabaan inay dagaalamaan. Adiga aragtidaada nala wadaag, muuqaalkana noo share garay oo meel fog gaarsii. Markan waxaan eegaynaa, daawadayaal, magacyada wasiirada cusub ee Waqooyi Bari oo lagu dhawaaqay. Madaxweynaha Waqooyi Bari Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye ayaa ku dhawaaqay golaha wasiirada ee dowladdiisa bilo kadib markii la dhisay maamulka cusub, islamarkaana loo doortay madaxweyne. Qoraal ka soo baxay xafiiska madaxweynaha ayaa lagu sheegay inuu tallaabadan qaaday isagoo tixraacaya qodobka 72aad ee dastuurka, culayska howlaha dowladda horyaala, baahida dhismaha fulinta iyo la tashi uu la yeeshay madaxweyne ku-xigeenka. Liiska wasiirada cusub waxaa uu ka kooban yahay 21 wasiir, sida lagu qoray wareegtada rasmiga ah, waxayna kala yihiin xubnaha: 1, Yuusuf Maxamed Cali, Wasaaradda Cadaaladda, Arrimaha Diinta iyo Dastuurka. 2, Axmed Cali Yakhle, Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo Dib u Heshiisiinta. 3, Cabdiqani Xuseen Hiraad, Wasaaradda Maaliyadda. 4, Doctor Aadan Jaamac Muuse, Wasaaradda Caafimaadka. 5, Cali Dhakaawey Warsame, Wasaaradda Qorsheynta, Horumarinta iyo Iskaashiga Caalamiga ah. 6, Cabdirisaakh Faarax Warsame, Wasaaradda Amniga. 7, Cabdi Xasan Maxamed, Wasaaradda Tamarta iyo Biyaha.
8, Mustafa Cabdinaasir Cusmaan, Wasaaradda Macdanta iyo Batroolka. 9, Daahir Cabdirasaaq Axmed, Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare. 10, Ismaaciil Sheekh Saalax, Wasaaradda Kaluumaysiga iyo Khayraadka Badda. 11, Saynab Cabdiraxmaan Calawaash, Wasaaradda Arrimaha Qoyska iyo Xuquuqul Insaanka. 12, Siciid Maxamed Cabdiraxmaan, Wasaaradda Deegaanka, Duurjoogta iyo Isbedelka Cimilada. 13, Mahad Siciid Xasan, Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa. 14, Jaamac Faarax Muuse, Wasaaradda Howlaha Guud, Gaadiidka iyo Dibudhiska. 15, Axmed Cabdi Shire, Wasaaradda Duulista Hawada. 16, Cabdiweli Xuseen Maxamuud, Wasaaradda Ganacsiga, Warshadaha iyo Maalgashiga. 17, Axmed Cabdirasaaq Diiriye, Wasaaradda Warfaafinta, Isgaarsiinta iyo Teknolojiyadda. 18, Cabdikariin Maxamuud Cabdi, Wasaaradda Beeraha, Waraabka iyo Horumarinta Reer Miyiga. 19, Maxamed Diiriye Faarax Shariif, Wasaaradda Gargaarka Imaareynta Musiibooyinka. 20, Ibraahim Jaamac Raygal, Wasaaradda Dhalinyarada, Ciyaaraha, Shaqada iyo Shaqaalaha. 21, Cabduqaadir Maxamed Ducaale, Wasaaradda Dekedaha iyo Gaadiidka Badda. 21kaas ayaa la magacaabay. Magacaabistan waxa ay daba socotaa doorashadii 30kii Agost ka dhacday Laascaanood, halkaas oo xildhibaanada baarlamaanka Waqooyi Bari ay ku doorteen Firdhiye madaxweynaha maamulka, doorasho wareeg labaad gashay oo xasaasi ahayd. Guddoomiyaha baarlamaanka oo ku dhawaaqay natiijada wuxuu sheegay in Firdhiye uu noqonayo madaxweynaha 4ta sano ee soo socota ee Waqooyi Bari. Haddaba sidee u aragtaa? Aragtidaada waad nala wadaagi kartaa. Ugu dambeyn, Maraykanka ayaa malaayiin doolar u sii daayey Soomaaliya. Dowladda Maraykanka ayaa ansixisay lacag dhan 14.9 milyan oo dollar oo maalgelin cusub ah oo loogu talagalay Soomaaliya 9kii Oktoobar, sida ay sheegtay Wasaaradda Arrimaha Dibadda. Lacagahan cusub ayaa imaanaya xilli guud ahaan kaalmada Maraykanka ee Soomaaliya ay si weyn hoos ugu dhacday intii lagu jiray sanad maaliyadeedka 2015 waa 25. Washington waxay muddo dheer ahayd deeqbixiyaha bini-aadamnimo ee ugu weyn Soomaaliya. Hoos u dhacana wuxuu ku soo aadayaa xilli xasaasi ah oo soo maray dalka. Soomaaliya waxay la daalaadhacaysaa falaago Islaamiyiin ah oo joogto ah, iyadoo sidoo kale si isdabajooga ula kulmaysa dhibaatooyinka cimilada ee daran. Tirakoob gudaha Wasaaradda Arrimaha Dibadda ah oo ay heshay jariiradda The New York Times ayaa muujinaya in kaalmada guud ee Maraykanka ee Soomaaliya ay ahayd qiyaastii 128 milyan sanad maaliyadeedkii 2025, kaasoo dhammaaday 30kii Sebtembar. Tani waxay muujinaysaa hoos u dhac aad u weyn marka la barbar dhigo 10kii sano ee ka horeeyey xilligaas, oo xogta Maraykanka ay muujinayso in Washington ay celcelis ahaan diri jirtay qiyaastii 450 milyan sanadkii oo ah gargaar bani aadanimo oo keliya. Maalgelinta bini-aadanimo ee Maraykanka ee Soomaaliya waxay gaartay heerkii ugu sarreeyey oo ahayd 481 milyan sanadkii 2020, xilli ay jirtay dhibaato cunto yari oo hore u dhacday. War-saxaafadeed lagu soo diray email Isniintii ayay Wasaaradda Arrimaha Dibadda ku sheegtay in kaalmada military iyo tan bini-aadantinimo ay labadaba sii socdaan. Maraykanku wuxuu joogitaan military oo kooban ku leeyahay Soomaaliya, kaasoo inta badan diiradda saaraya tababarka guutada gaarka ah ee Danab ee ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo howlgallada la dagaalanka argagixisada. Haddaba maxay kula tahay adiga? Aragtidaada nala wadaag. Wararkan ayaa janaalkan ugu waaweyn. Ood ku mahadsantihiin daawashadiina ee nabadgelyo.